Fanaan oo caan ah.
Sax.
Oo Soomaali dadka ilmaha yaryar leh inay garanayaan umaleynaa.
Sax.
Laakiin aad haddii aad aa garatid ninkaas gacanaan kuu taagay.
Sax. Waa gartay.
Fanaan la Sharma Boy ma kaseed?
Haa, nacam.
Ya.
Haa.
Adoo Bulguduud jooga.
Haa, waa maqlaa oo waxaan ka fiirsadaa meelaha
Macquul. Hal hees oo uu leeyahay ma kasta, hal hees wax uu Ha.
Hal hees? Maya, ma aha aqoonta, macnaha waxaa ugu yar fanaaniinta.
Ha, okay.
Haa, dhagahan ka dhegeystaa laakiin.
Marka beeraley tahay. Daawadayaal, haatan waxaan joognaa beerta mooska ee tuulada Buulogaduud. Waxaa garbaheyga taagan Master Saqaawudiin iyo waxaa kaloo arki doontiin milkiilaha beerta. Waa odaygii hadday maqaaxida. Waxaa beertan iska leh waa isaga. Marka beertan sida qurux badan loo agaasimay ama loo abuuro ujeediin, moos baa ka baxay halkan. Marka mooska looguma talgelin say ila tahay in wax kale lagu dhex abuuro. Haddii lagu abuuro meel yani wuxuu rabaa xoogaa nafaas ah si oo leyr uu helo ama sidii micnaha waxaas ay u bixi lahaan, sidii yaanyadoo kale waa lagu dhex abuuri karaa. Laakiin hadda meeshan waxaa keliya ku yaalla moos. Marka waana la soconaysaan mooskana xoogaha qaabku u abuuran yahay iyo qaabku u baxo. Waxaan dhex wareegi doonaa beerta mooska, nala socda. Marka maanta waxaa usoo baxnay keliya inaan duubno khayraadka uu leeyahay gobolkeena Jubbaland. Marka haddaa soo aragteen yaanyo, haddaa soo aragteen sisin, aadan galey weli arkin, laakiin mooskii waa kana, waa dhex joognaa. Mooska wuu baxayaa hadda. Waxaa waaye kaamirmaan wax yar intimow. Mooskan hadda saa ujeediin waa gacan, gacanaa la lahaa kan markuu isqabo saanoo kale isku qabo waxaa la lahaa gacan moosa. Waa ujeediin, waa mooska idinkaa cuntiin oo sida caadi magaalada nigul keeno qaabkan u baxaa. Intaan garanayno qaabkan u baxaa, hadhow gacantan xaggaa laga soo jaraa, markii la jaro kadib kanaa dhulka soo dhacayo tartiib, marka kanaa la qaadaa magaalada la geeya, dan gacan kala isticmaal. Waa kana mooska magaciisa waxaa la lahaa moos boyow, moos boyow aa la lahaa, moos boyow. Marka afsoo caadi dadka saasay u garanaya, laakiin mooska cuntada lagu cuno caadiya waaye, asoo ceeriin xitaa intii la kariyaa la cuni karaa.
Caloole iyo waxaa lagu darsanaa iyo jarjar. Ha, waa Shaadi Sharaf, Allah gaarsiiye. Marka waa dhex socon doonaa meesha hadda aad dhex taagana. Waxaa loogu talagalay inay biyaha u kala gooshaan labada dhinac, yacni biyaha inay inta soo maraan si geedkan uu u helo biyo ku filan. Webigii ka imaadaa matoora lagu keenaa. Matoorka marka ilaa webiga meel saan oo kala jeexan hal meelaa soo geliso, kadib meelaha hadda u jeedin godkaas iyo godadkan u jeedina si kala qaybiyo. Marka waxay ka mid tahay weli khayraadka dhulka annaga aan maalmahan dhex soconnay ee Jubbaland. Marka nala socda, waa u jeediin. Marka mooskan waxaa umaleynaya keliya inuu yahay mooska cuntada uu ku dhex jiro, moos bukeyni koo lalaha jiro, laakiin hadda ma ku jiro, iyo dacfaraan inuu ku jirno umaleynaya. Taasna waxaa ka wareysan doonaa odayga iskale beerta, insha Allah. Xoogaa kadib uu noo imaan doonaa. Marka habka waxaan loo beero iyo qaabka oo macnaha maxaa la dhihi jiray wixii ay u baxaan iyo waxa dhanba isaga kala xiriiri doonaa ama uu noo sheegayo, maadaama aan aqoon weyn aan u lahayn xagga beeraha oo laakiin had kadib aan noqon rabo beeraley rasmi ah. Adeer, soo dhawow.
Waa dhowhay.
Horta haddee waxaan ugu soo dhaweysay magaaladii.
Magacayadihii, haddana waxaan igu soo dhaweeyey beertayda.
Beertaadii.
Insha Allah.
Adeer, laakiin markaa bixin hal gacan moos ma siinaysaa?
Insha Allah, waxaa waaye masku waa cayriin weli.
Cayriin waa weli ma karin, ha, okay.
Insha Allah noqodka dambe oo nagu soo noqoto.
Taasna waa kaftan.
Siin doonaa. Insha Allah.
Okay, xoogaa hore, xoogaa kaamirmaan gadaal u bax, xoogaa intaa ku imaanaynaa si micnaha si fiican loo arko. Okay, haye.
Waxaan leeyahay khayraadka dhulkeenna waa kan, waa hodan, ciideenna waa hodan.
Maasha Allah.
Insha Allah waxaan leeyahay reer Kismaayo dhammaanta Reer Kismaayo dhammaantiin ku soo dhowaada.
Heybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo.
Waxaan jeclahay cid allaale ciddii Soomaali ah in ay ka tacban karto dhulkeeda hodankan iyo khayraadkan.
Adeer, horta gabyaay ma tahay wax oo micnaha gab?
Adeer, Waxaan leeyahay Soomaaliyay dhulkaada waa hodan.
Haye.
Hodankaaga hooyo waa laga hodmaa, ka hodma dhulkiina.
Sax, kal iyo laab.
Dhulkiina ka hodma. Waxaa loo doonanaya dibidaha iyo dalka kale.
Kale.
Dhulkiina ay ku jiraan dhulkiina.
Jubbaland.
Ha, Jubbaland.
Jubbaland allahayo khayraadkaaga guro.
Guro mirahaada guro. Ku nabdow nabad.
Ha, adeer, horta waxaa kaa rabaa annaga waxaa maalmahan jiro fanaan oo caan ah oo Soomaali dadka ilmaha yaryar leh inay garanayaan umalaynaa. Laakiin adada haddii aad aa garatid ninkaas gacanaan kuu taagay.
Waa gartay.
Fanaan laa Sharma Boy ma kaseed?
Ha, nacam.
Ya.
Ha.
Adoo Bulguduud jooga.
Ha, waa maqlaa oo waxaan ka fiirsadaa meelaha
Macquul. Hal hees oo isagu leeyahay ma kasta, hal hees wax uu Ha.
Hal hees. Maya, ma aha aqoonta, macnaha waxaa igu yar fanaaniinta.
Ha, okay.
Dhagahan ka dhegeystaa laakiin.
Marka beeraley taa laakiin.
Beeraleyaan nahay.
Okay.
Beerihii waa kuwan. Waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada. Waxaa ku booraaminaysiin nin kasta oo jooga deegaanka Jubbaland in aan nin walbaba dhulkiisa ay kheyraadkan Ka soo saarta, ka soo saarta, imaada nin walbaba, Hooyooyinka.
Meeshaanaan leenahay annaga. Soomaaliyey halkaanaan leenahay. Dalxiisyada. Fiir, halkan waa nabad.
Hooyooyinka jooga waa nabad, waa amni.
Wallaahi baa idin sheegay hadda.
Waa amni. Halkaasaa dhex seexanaysaa.
Waa
Cid aada ka cabsoonaysa ma jirto. Waa amni, waa nabad. Wax laga yidhaahaa shaqaaqa iyo cabsi ma jirto.
Ma jirto.
Waa Waa joogtiin.
Beertii ugu shidneeda dhex joognaa. Babaayga waa ujeednaa. Mooska waa ujeednaa.
Waxaan leeyahay weysiis fiican. Yaanyadii waad soo aragteen. Qudaartii waad soo aragteen. Beerta hadda aad ka imaateen iyo beertan waa isleedahay, hal matoor isla waraabiyo.
Waa gartay.
Meesha hadda aad ka imaano Buulguud ka shishaatay biyaha way tegi karaan, laakiin wax ka soo saartay rabaan.
Xaqiiq waay.
Xaqiiqo nin ka soo saartay rabaan. Laakiin waxaan leeyahay hooyooyinka iyo aabayaalka noo jooga deegaanka Jubbaland, nin walba uu dhulkaaga aamin.
Dhulkaaga aamin.
Dhulkaaga wax ka soo saar.
Taasa xaqiiq ah.
Ha, waa kan hadda
Marka heybad waxaan ku leenahay dhulkeenna hooyo.
Dhulkeenna hooyo. Waana idin salaamiyaa dabeerihii, salaam wacan.
Ha, marka niyow beerta haddaan xoogaa ma dhex mari karnaa?
Waa dhex maraynaa si walba, meel walba waa
Horta wax kaloo beerta ka bax maa jiro? Okay, hal su'aala rabaa inaan ku weydiiyo.
Ay.
Mooskan qaabkee loo beeraa? Mideeda kale, meeqa sano oo la sugaa inuu kan soo baxo?
Waa 6 bilood.
Gacanka.
Waa 6 bilood.
6 bilood.
Fiila fiila sida hadda aad arkahayso. Fiila fiila ayaa loo talaalayaa.
Fiila fiilo, kan fiila la Okay, tan fiilo waay.
Fiila la dhahaa. Fiiladan Fiilo waaye.
Tan fiilo waaye.
Fiilo waaye.
Okay.
Hadda waxaa ka masal ahaan kan ayaa la bixinayaa.
Okay, kan.
Kan madaxa laga jaro.
Ha, kan daawadayaal nala socda kan.
Kan ayaa la bixinayaa.
Sax.
Kan markii la bixiyo meesha sii horo oo fiilada ku eg tahay ayaa la geynayaa.
Sax.
Waa la qodayaa, waa la suurayaa, biyaa la siinayaa.
Sax.
Sida kan hadda uu yahay wuu noqonayaa.
Wuu noqonaa kan la siiyo meel la suraa.
Meel la suraa isaga.
Dhib fudeedka fiiri.
Dhib fudeedka waa
Adan intee mare tahriib magafe ma ooye kulli wadaday fadhiyaan.
Waa 6 bilood bis ah.
Ha, 6 biloodaa sugee.
Baahi 6 biloodaa kaaga dhiman.
Waa dhamaatay. Mooska la soo gelinaya dhan yaa leh Cabdiqaadir, kan la soo gelinaya dhan yaa leh hebelow, kan la soo gelinaya dhan yaa leh hebel.
Baqarada Kismaayo aad aragteen mooska yaallo waa kan.
Ha wallah.
Ma kasino.
Kala ilaab.
Maalintii hadda oo uu bislaado waxaa ka baxaya 7 gaari, 8 gaari.
Maasha Allah.
Isbuuc ka bacdi haddana intii oo kale.
Ha.
Baahi intaasaa kaaga dhiman, 6 biloodaa kaaga dhiman. Daawadayaal, waxaad u sheegaysiin oo ku baaraaminaysiin nin kastoo Soomaaliya dhulkaada hooyo imow.
Oo Jubbaland.
Marka wabilaahi towfiiq.